Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My families, my friends, ya dadka igu xiran, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, waa xasuusataan, waa tomaatadii aan beeray, I think 3 week oo waxaan umalaynaa 3 week meelahaas. Meesha markaa wax gasho maba eegaba, marka ha ila yaabina, that's why aan u xasuusan, laakiin 3 week, I think 3 week inay ahayd baan u malaynayaa. Marka waa ujeedaan tomaatadii aan ku dhahaayay, aan jarjaraayay. Dib u daawada, maxaan ku idhaahdaa, YouTube-kayga. Marka way ku jirtaa tomaatada intaan jarjaro oon saa u dhigdhigayay. Kadib aan idin dhahayo wax shirsan bay noqonaysaa ama shamuumsan, qofba siday u taqaano. Marka waatanaa hadeer waxaan rabaa in aan balastigyadan ku beero. Ma ka hesheen yugurtida balastigyadeeda? Dawadan ka wada dalooliyey, waa isticmaalaa. Marka kusoo dhawaada, maantaan idin tusayaa say usoo baxday. Bahalkan waa ujeedaa suu u dhididaayo. Dhididkan xataa waxay u noqonaysaa biyo, waa like green house, waa ujeedaan baan uga dhigay. Marka suu u dhididaayo waa ujeedaan. Waa furayaa, sug marka soo qaatee. Waa ujeedaan, yaa ahlu samaa, waa ujeedaan. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Say u weynaatay waa aragteen, green house ay u ahayd, waa ujeedaan. Waan idin dhahayo way shirsanaanaysaa, saasay u shirsanaanaysaa. Marka waa idin sheegay, waa ujeedaan. Marka waxaa weeye qurux soo maha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Say u waaweynaatay arka, hal xabo oo khasaartay ma laha. Si kulli way soo baxday, laakiin way kala dheer dheer tahay oo isku time ma soo wada baxbaxayaan. Dhirta waa saas noocaas. Marka waxaa weeye halkan waxaan ku haystaa compost, halkan waa biyo, halkan waa caagagii aan ku beerayay, halkan aan kusii beeraya, halkaa waan kasoo saarayaa. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka saarayaa stick-ga qoryaha dhuudhuuban. Markaan kasoo saaro, ma loo baahno anymore. Marka ciidan ku shushubanayaa caagagan. Caagagan yaryar baan ciidda ku shubanayaa. Kulligood ma u baahni, inta waaweyn keliyaan kala baxaya insha Allah. Marka beeraley, kusoo dhawaada channelkayga. Beeraley kale halkan joogta oo qurbaha ku nool, wax yara iska beerbeerata. Markaan kala faa'iidaysano. Kan waa McDonaldka geedkiis, makaasheen waa daldaloolsan isagana. Waxa kasta waxa ku beerataa qoftan. Waxa kastaa ka dhigan kartaa, ku beeri kartaa wax. Qasab maaha caagaga wax lagu beera inaad soo gadatid haddii aadan haysanin. Hadda ka hor Soomaaliya markaan tegayba, dhulkii waxaan wax ku beerayay, maxaa la dhahaa, caagaga mooye saxada, maaragta, biyaha caagaga lagu keeno, maaragta, oo yaryar ayaan ku beerayay wax sida caagagan oo kale. Caagagan oo kale kan xataa waxbaan ku shubtaa, waa ii duleelsan yahay, waa isticmaalaa.
Dhirtayda kale oo dhan iyo wax kastaan ku isticmaalaa. Marka laa takalif nafs. Waxaa weeye, haddaa waxaa rabtaa ku beeri kartaa wax. Adi waxaa u baahanta keliya waxa aad nurserygaas markaa sameynaysid aad ku beertid wax. Waxaan soo qaadanayaa qalin. Suga, I need qalin. Qalmaanta inta igu jiray aawe? Come on. Yeah. Kanaan soo qaatay. I don't know saan uga soo bixin doono. Kan ugu dheer lama soo bixin karo, waa laga horeeyaaba. Ya Allah, wayna qoyan tahay. Ilaahu soo fuji. Hey, yeah, si ala udgoon badana. Tomato aan caadi ahayn ayaa kasoo ureysa. Okay, waa dhowr xabo, saddex xabo, laakiin hadhow lasii kala bixinayaa, hawsheeda ma dhowa. Marka waxaan sameynayaa, ciidaan ku shubayaa. Dhib ma laha. Tan waa soo kala foqday, wallaahi bilah. Ya, tan yar ma u baahni. I need this one. Markaasaa haye. Wow, tan waa isku wada dhegan tahay. Hey, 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 hey. Yeah. Iyadoo sideeda ah inaan gurida weeye. Kuwa dheerdheerka ugu fiican, kuwa dheerdheerka si fiican u koray. Alla, udgoonka haddaad aragtaan, caraaf wallaahi. Tamaatada markay baxayso wax ka udgoon mala. Kuwa iridka garaacay maxay qaw ku hay albaabki banaanka. Iridda markay xirayaan way jijibiyaan guryaha. Okay, tan inaan geliyo weeye. Sometime qalinaan qaataa oo ku waa ujeedaa. Waa ujeedaan, ciidda saa uga tuurtuureysaa. Markaasaa la kala fuqday. Lama rabo inaad damage gaarsiisid xididka. Haddaa rabtid biyaad ku dhex ridaysaa, haddaa rabtid sideedaanaad ugu beeri. Waa ujeedaan. Waa idiin sheeg, waxaan idin dhahay kuwa ugu dheer dheeraan rabaa, ma rabo all kuwa gaagaaban, ma rabo, inkastoo tan gaaban tahay weliba. Marka tana waa ujeedaa. Kulayl aada u xun, u xun, u xun aa jiro magaaladeena maanta. Too much hot, too hot aan kule, too hot. Bismillah. Kanoo kale ma la arkay. Kulaylka wuu naga soo raagay, haddase isagoo dhigihiisa iyo udbihiisa watuu yimi.
Waa tomaatada qolofteedii, yaanyadii oo hartay, keligeeda hartay. Okay, waa ujeedaan. Maasha Allah, kuwii ugu dheer dheeraayey qaybbaa hadhay. Wallaahi si fiican u kala harta midaan. Fiiri, midaasaa soo hartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin mid kale inaan ku daro weeye, because waxa dheer dheer way badan yihiin, inta dheer dheeraataa badan. Beeraley shaqo waa shaqo, shaqo, shaqo. Ya, waata mid kalaan ku daray, maasha Allah. Ciidan lama cafinaayo, waa lagu shubanayaa because waa compost, because lacag baa lagu soo iibshay. Money talk, wax kasta waa lacag, wax bilaash ah ma jiraan. Waa ujeedaan. Tan waa ii soo baxdayba dhaqso, easy bay dhag usoo dhahday dhag. Ya, waa ujeedaan kuwana. Soo dhawaada. Beer nin fasha may dhahayd heest weligiisa ma baahoode, aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxne, barbaarey biyo waa la heleya. Marka beeraha la qoto, wax soo saar baa loo baahan yahay. Adduunka waxa la isku riixayaa waa wax soo saar. Marka food la isku gumaysto ayaa adduunka ka jira. Marka annagoo wax beeran karna, dhulkii haysana, cimiladii haysana, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, biyo heli karna, xooggii hayna, ya waddankeena uu u badan yahay dhalinyaro, in foodna lagu gumaysto xaq ma ah. Waa inaan beeraley wada noqonaa, waa inaanu dhulka beeranaa, waa inaanu wax tabcanaa, waa inaanu dad nool noqonaa. Ya Soomaaliya kulli wax kasta waa la keenaa, wax kasta, annagoo dhulkii haysana. Ka war, lazy people baa noqonay, ma fiicna saas. Dhalinyaraa waddanka u badan, dhalinyaradu ha noqdaan dad wax soo saar leh, dad wax tabcada, dad maasha Allah. Intaan waa la iska tuurayaa. Ya Eeshaanka intaan oo kale, kan oo kale, xataa kan oo kale, walaahi £1 ay siiyaan UK money. Ka waran, £1 ayay ku iibshaan. Bal adin ka warrama. Ya ciyaar ma aha. $1 haddaa intaas ku gadatid, lacag wey. Talo inta ii deeqay, ma deeqayso wey, kuma filo ey. Ya maxay tan la jiifta? Heedha, kac kac, waan ku helay. Markii laga soo dhex bixiyey bahalkii bayba seexatay. Ya.
Biyaan ku shubayaa, waa last time. Biyo badan lama rabo. Weli waa baby, marka biyo badan lama rabo. Biyaha badan way dilaan dhirta, markay yaryar yihiin way dilaan. Marka suga, maxaa kale inaan u dhigay noqonaysaa kuwaan. Caaganaan u dhigayaa, geeda ii kor saarnaa aan kala soo baxay. Marka waxaa weeye waa ujeedaan. Waa ujeedaan, waa tamaatadii iyo antii dhexdaas ahayd aan beeray, wataa soo baxday. Marka waxaa weeye waa ujeedaan proofka, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga, ka faa'iidaysta, wax aan kala faa'iidno yaa, waxee aan kala faa'iidno. Kusoo dhawaada. Sidii aan wax u beerto weeye oo idin sheegayay, aan idin tusayay. Marka videogaygii horena follow dhaha, soo eega sidaan markii hore u sameynayay ee aan u beerayay seedska. Seedskii oo soo baxayna waa kuwaana, proofki tomato waa taasaa. Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo biira. Walaalihii Soomaaliyeed ee ii share gareeyeen waxaan leeyahay thank you so so much. Waxaan u baahanahay oo kale dad kale oo rabo inay wax ka faa'iidaan, la kala faa'iido. Waxaa weeye kusoo dhawaada. I love you and like so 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 much. Yeah, share, comment, subscribe, thumb up.